Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay cabasho kasoo yeedhaysa dadkii lahaa gaadiidka ciidamada boolisku ay la wareegeen ee lagu soo qabqabtay qaadka kontrabanka, iyadoo ciidamada booliskuna baabuurtaasi ay buufiyeen, isla markaasina laga dhigay gaadiid ciidan. Haddaba arrintaasi waxaan hordhignay Xamse Maxamuud Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, islamarkaasina arrintani muddooyinkii ugu dambeeyey aada u naaqishayay ama aada u daraaseeyey. Xamse, bal arrintaasi haddii ay ciidanka boolisku ku adkaystaan inay gaadiidka isticmaalaan, dadkana cabashada kasoo yeersa waad maqlaysa, maxaa ka dhalan kara?
Horta arrinta sideedaba waa su-aal fiican su-aashaad weydiisay. Sideedaba arrinta bilayska iyo waaxda fulintu inay ku adkaystaan iyo inaan ku adkaysan iyo inaanad ku adkaysan labadaba waxaa dee waa in dastuurku waddankan, qaanuunka ugu sarreeya ee waddankan lagaga dhaqmaa waa dastuurka. Qodobka 28aad, 128aad faqradiisa labaad waa saldhigga iyo sarreynta dastuurku ka hadlaya. Dastuurka ayaa xeerarka dalka ugu sarreeya. Xeer kastoo aan isaga waafaqsanayn wuxuu noqonaya waxba kama jiraan. Marka tallaabo kastoo la qaadaya waa inaanay dastuurka ka hor iman. Qodobka 90aad ee dastuurka faqradiisa 14aad awoodaha madaxweynaha ka hadlaysa. Madaxweynuhu wuxuu xilkiisa u fulin doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan baa leeyahay. Cid ka sarreysa sharciga iyo dastuurku min ma jirto, min madaxweyne ilaa qofka shicibka ee ugu hooseeya. Haddaynu usoo noqonno arrinkan, dee dadkan hantidoodii ina lala wareegay, xadhiguna ku dhacay ee dhowrka sane xadhigaana lagu xukumay iyo weliba ganaaxu. Qodobka 26aad ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlaa ciqaabaha iyo dembiyada. Wuxuu leeyahay, waa qodobka 26aad faqradiisa koowaad: ciqaab iyo dembi waa wixii qodob xeer ama qaanuun jideeyey. Waxaa reeban in la fuliyo hab aan xeerka waafaqsanayn. Ciqaab iyo dembi aan xeerka iyo dastuurku jideyn in la fuliyaana waa xaaraan sideedaba. Qodobka 31aad ee dastuurku wuxuu leeyahay hantida gaar ahaaneed ee lagu helay si xeerka waafaqsan lalama wareegi karo dan guud mooyaane, iyadoo markaana la bixinayo cawl celin oo magdhow baa qofkii la siinaya. Waa markii dowladdu ka maarmi weydo hanti qof leeyahay si public purpose ama si hanti qarana ay u isticmaasho weeyaan. Markaana waxay bixinaysaa cawilna u dhigma ayay bixinaysaa. Maanta tani intaa midnaba waxaa inoo muuqatay in dee laga Aanay waafaqsanayn.
aanay waafaqsan. Maxaa markaa la cuska?
Horta arrinkan guddida soo saartay
COVID.
Guddidan sida magaceeduba yahay waxa weeyaan guddida ka hortagga iyo magaranaysa wacyigelinta. Ka hortag iyo wacyigelin bay ahayd shaqada loo aasaasay. Waxay ahayd talo soo jeedin bay leeyihin, madaxweynahay u geynayaan. Madaxweynuhu isagaa
Go'aanka gaaraya.
Go'aanka gaaraya. Hadday la noqoto macquul, wuxuu u gudbinayaa golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka xeer degdega ayuu labada gole isugu imanaya, xeerkaasaana lagu ansixinaya.
Haddii ay xaaladda jirto oo Xamse, sida imika COVID-19 oo kale, dadka aanay isugu iman karay, maxaa la yeelaya? Ma go'aan aan xal lagu dabaqi karay?
Horta COVID-19 iyo xaaladiisu wax Somaliland oo keliya ku khaasa maaha.
Wax national.
Waa waxa weeyaan dunida oo dhan arrin caam ah oo saameeyey weeyaan. Wadamada dunidu waxay fiican inaynu bal eegno wadamada dunidu maxay yeelaan dowladuhu markii ay tallaabooyinka sidana qaadayeen. Dowlad kastaa baarlamankeeda ka ansixisatay xeerar degdega. Wadamada qaar sidaynu ognahay, wadamada Gariiga, adigu wadamo badan oo Yurubta ah oo dadka la yidhi ha soo bixina, qofkii wadada lagu arkay ee soo baxay waa la xidhay, qaar waa la ganaaxay wadamada qaar.
Way dhacday.
Xeer baana loo adeegsaday. Xeer baarlamaan ansixii baa loo adeegsaday.
Waa garta.
Qodobka 38aad faqradiisa koowaad, qodobka 38aad ee dastuurka wuxuu leeyahay awoodda xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamanka oo ka kooban labada gole, golaha wakiilada iyo guurtida. Xeer dejintuna uma wareegi karto cid ka baxsan baarlamanka. Qodobkaasi si cad buu inoogu sheegay in aanay cid aan ahayn labada gole ee baarlamaanka in aanay xeer samayn karin Iska daa hadalkeeda, guddi yaroo arrin khaasa loo ya Loo igmaday.
Waa garta, loo egmado.
Marka horta arrinkaas waa arrin xaaraana, waa arrin aan sharciga waafaqsanayn, waa arrin u baahan in dee in In dee sharciga lagu soo noqdo, xayndaabkii sharciga ayaa laga gudbay.
Waxaa sharciga lagu soo noqdo. Muxuu noqonayaa marka Xamse, dadkii la xukumayna marka maxay noqonayaan?
Dee horta
Ile muddo yar baaba ka hadhay imika, dee qaadkii waaba lasii daynayaa, waa waxaan xataa lagu qabtay ee 3 sane lagu xukumay. Dee dhowr iyo 20 cisho waxba ka hadhay baa maraya dhowr cisho. Sidee noqonaya markaa kuwaasina?
Horta waxaa arrinkiiba sii adkeeyey bilayskan intay la wareegeen gawaadhidii rinjina ku buufiyey ayaaba horta arrinka complicate ka sii dhigay. Ya oo dee marka horeba eeg, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ya qabashadoodii iyo sifahan iyo habkan loo maray, iyadoo ay dowladdu helaysay, iyadoo dadkana ilaalinaysa oo caafimaadkii bulshadana ilaalinaysa, iyadoo helaysa inay waddo sharci u marto, waxa ayaan darro ah in ay dee dariiq khaldan dowladdii ay u marto.
Iyadoo helaysa inay sharci xeer yaroo degdeg ah.
Iyadoo helaysay inay sharci u marto oo xeer degdeg oo baarlamaanka labada gol la fadhiisiiyo, la sameeyo, sidaa dee lagu ansixiyo. Ya
Waa garta.
dee waxa weeyaan qodobka 38aad ee dastuurka, faqradiisa lixaad, xubintiisa xa iyo xubintiisa khaa, waxay leeyihiin labada gole ee baarlamaan waxay fadhiyo wada jir isugu imanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xidhiidha aafooyinka dabiiciga, doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Ma garatay? Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu labada gole isugu yeedho. Halkaa wuxuu qodobka odhanayaa fadhiyada degdega marka laga hadlayo ee dastuurku ka hadlayo, wuxuu leeyahay haddii baarlamanku ay fadhi shaqadoodii caadiga ahayd ee socotay ay ku jiraan, 7 cisho gudahood ayaa baarlamanka lagu horgeynaya.
Haddii ay xaalad jirto golihii aanu isku iman karin ka war xaalad.
Haddii ay fasax yihiinna buu yidhi qodobku, haddii ay fasax yihiin, xataa baarlamanku hadduu fasax ku maqan yahay, waxa 14 cishoba ayuu dastuurku tilmaamay gudahood, waa 2 toddobaad gudahood in la isugu yeedho, in labada guddoomiye ee labada gole ay u yeedhaan baarlamaanka, sidaa ay isugu dee xaaladdanna maadaamay tahay xaalad dunida oo dhan saamaysan, dee dunida oo dhan way isugu yeedhay baarlamaanada dunida oo dhan.
Saa lagu fadhiiso. Way samaysay.
Mid wadan leh hal gole iyo wadan laba leh, ya mid walbaaba golihiisu ka ansaxsan.
Mid walba uu ka asaxsaday Waa maxaad u soo jeedinahay booliska iyo guddidada, Xamse?
Horta dee waxaana hadday sidan ku sii socdaan, dee tallaabooyin kale oo adag baaba iman kara, ma garatay?
Waa garta.
Waxay u baahan tahay in dariiqii sharciga dowladdu ku soo noqoto, oo gaar ahaan madaxweynaha, oo waxaa laga yaabaa madaxweynuhu dee isagu arrin walba wuxuu leeyahay cid la talisa oo magaranaysa, hadday dhaqaalo tahay, hadday sharci tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wuxuu leeyahay dee cid u gaar ah oo kala talisuu leeyahay.
Cid kala talisa, waa
Waxaan filayaa sidan qaldan waxaa kula taliyey dadkii uu madaxweynuhu aqoonta sharciga biday oo sidan madaxweynaha wadadan qaldan jiirsiiyey.
weli go'aan u gaar waa
Waxaan leenahay madaxweyne, qofku u qaldamaayo xayndaabkii sharciga ku soo noqo, oo adigoo helaya waddo sharci oo ummaddiina ku badbaadiso, dantii lalahaa iyo ujeeddadii lalahaana aad ku gaari karayso, ha marin waddo qodax iyo dee jiirjiir badan, hana noqon madaxweynihii ugu distoor jebinta badnaa madaxweynayaashii soo maray.
soo Waa garta. Waa garta.
Ha yaanay dee ku raacin naanistaasi.
Ciidankeedina maxaa laga
Ciidankan waxaan leeyahay, ciidanku waxa weeyaan dee waa haybaddii qaranka ayay sidaan, dee bulshadoodana way shaqaynayaan, waa kuwa dee saacad walba taagan.
waa
Hase ahaatee waxa fiican iyaguna in ay xagga sharciga tallaabo kastoo ay qaadayaan inay noqoto mid sharciga waafaqsan.
sax.
Tallaabo kastoo ay qaadayaan inay noqoto mid sharciga waafaqsan.
Waa garta.
Haddii ay sharciga ka baydhaan, iyaguna karaamadii iyo haybaddii qarankan iyo ummaddan ku lahaayeen bay waayayaan. Haddii ay sharciga ka baydhaan iyo dastuurka, dastuurkaasay ku yihiin ciidan, dastuurkaasaa karaamada siiyey dad, haddii ay ka baydhaan iyaguna waxay waayayaan wixii ay wax ku ahaayeen.
Waa sharciga ku sugnaada
Marka iyagana waxaan leeyahay waar idinkina sharciga ku soo noqda, haa fawdada iyo waxaan inaga daayo, arrinka dhulka hala dhigo, ya wadadeedii sharcina waxaan hore dhacayna hala joojiyo oo ma garanaysaa dadkoodiina ha loo celiyo, hantidaa dadkii lahaana ha loo celiyo.
waa garta. Waa garta.
Arrimuhu de haatan way soo socdaane, madaxweynuhuna baarlamaanka arrinka Oo ha ka ansixiso. Wixii dambe tallaabada la qaaday habka xagga baarlamaanka maray.
Waa aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Xamse Maxamuud Xasan oo kamid ah ururka qareenada ee Somaliland oo wax ka weydiinay waxa ay noqon karto haddii ay ciidamada booliska Somaliland kusii adkaystaan inay gaadiidka u isticmaalaan baabuur ciidan, dadka cabashadooduna ay sidii usoo yeerayso, iyo weliba sii socoshada xanuunkan iyo go'aamada looga baahanyay in sharciga lagu dabaqo. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.